Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xilka uu ka qaaday taliyihii guutada 23aad ee Booliis Militaro Aadan Jeelle, iyadoo warar ay soo baxaya ay sheegayaan in tallaabadan ay la xiriirto didmadiisii ku aadaneed ka qaybgalka howlgal lagu bartilmaameysanayay qaar ka mid a madaxda mucaaradka. Aadan Jeelle ayaa lagu bedelay Cabdulaahi Cusmaan Jimcaale, iyadoo ilo xoogaala ay sheegayaan in taliyihii hore uu ka biidiiday in ciidamadiisa lagu daro weerarkii lagu qaaday hoyga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidanka Booliis Militaro oo taageera ka hela dowladda Imaaraadka Carabta dhinacyada tababarka, qalabka iyo mushaarka ayaan lagu arkin howlgalkaasi. Sidoo kale kama mid aha ciidamada hadda ku sugan hareeraha guryaha ay degan yihiin madaxda mucaaradka ee ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Xilka qaadistan ayaa waxaa loo arkaa mid muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii xoojinayso cadaadiska ay ku hayso mucaaradka, xilli weli ay taagan yihiin muranada siyaasadeed ee ka dhashay khilaafka doorashooyinkii amniga Muqdisho. Isbeddelkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwa amni oo saameyn ku ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo indhaha lagu hayo tillaabooyinka xiga ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.